Ugu horreyntii, jaamacadaha sifaadkan leh isku day inaad ku biirto. Kow, jaamacadda waxaa laga doortaa magaca iyo intay dhisan tahay magaca. Waxaa kaloo fiirinaysaa haddii waxaa la baranaya ay yihiin wax practical u baahan, hadday noqoto media, hadday noqoto medicine, engineering, beeraha, practical ma leedahay mise ma laha. Waxaa kaloo muhiim ood fiirinaysa waxaa waye dadkii jaamacaddan ka soo baxay suuqa say ku yihiin. Dadaa jira jaamacadda ka soo baxay suuqa aada u qabsaday oo suuqa ka shaqaysto oo la yaqaano.
Kahor intiisan isdiiwaangelin ardayga jaamacadan iska diiwaangelin, waliba dooraday kuliyad ma eta inay ardayguisa ku fiiriya kuliyadiisu doorado.
Group jaamacadda oo dadka ugu badan la iskaadayo, wuxuu ku leeyahay meeshaas dadku badan yihiin, xaggaan iskaadani dadkaas badanaan ka mid ahay, hadday khasaaraan, hadday faa'iidaan. Midna wuxuu ku leeyahay jaamacad fulaan waxaa dhigtaa arday xaafadeena ka yimaaday, maadaama ardaydaas ay dhigtaan aan ka heli karo sheekooyinka iyo asxaabta isla soo akhrisanay iyo aan ka heli karo waxay meesha lagu baranayo ma khuseen, laakiin asxaabta ay khuseen. Marka waxaan rabaa inaan horta suuqu jiro. Lambarka labaad inaan kasoo bixi karo. Lambarka saddexaad inaan kasoo bixi karo waxaanan baranayo, daacadna iga tahay inaan kasoo baxayo. Waxaa kaloo la fiirina takhasusaad marka la dooranayo. Dhowr takhasusaata jira caalamka maanta ugu muhiimsan oo la rabo dadka inay bartaan. Dhowr takhasusaad si fiican lii maqlo. Takhasuska ugu horeeya waxaa weye caalamka maanta ugu khatarsan oo la rabo waa teknolojiyada. Sababtuna waxaa weye fadhiga haddaan fadhino teknolojiyada ka qeybka ilaa laga garaya production. Marmar waxaa jira perception ah ama fikira in dadka gudaha wax ka bartay wax ma yaqaanaan ayaa la propagandaynaya. Taasna sax maaha. Dadkii gudaha wax ku bartay waa tayeysan yihiin, way fiican yihiin, jaamacaduhu way fiican yihiin, waana heer bilaawa la maraya, 10 sano, 20 sano amba hadda lasoo maraya in marka dadkii wixii la tayeeyo, la qiimeeyo, dadkii jaamacadda iska lena ay lacag input ku sameeyaan. Wax tacliim sare waxaa waa input iyo output way. Aniga hadda waxaan ka soo baxay jaamacad, daruuri maaha inaan shahaado ku shaqeeyo, wax kalean ka shaqaysan karaa. Suuqu weeyahay, dukaanaan furan karaa, meelaan ka shaqayn karaa, macalinaan noqon karaa, BBT aan furan karaa, gaarigeed gacanta intaan qaato moosaan ku shuban karaa, loosaan iibin karaa, wax walba la qaban karaa. Laakiin waxaa naga batay fan wax la. Marka waxaan rabnaa inaan bedelno scenaarioga, aan bedelno fikirkeena, aan bedelno dhona. Hadda ka dambe nin walba jaamacad aadayo waa in hal sana uu soo qaataa foundation, foundationnakana uu kusoo qaato luqadaha waxii la sheegay, farsamada gacantana soo qaataa. Isagoo farsamadiis gacanta ku hayo ha kusoo bira jaamacad. Haddii bere jaamacad ku hagaagi wayso. Tan kale waxaa jira dadku waxay aaminsan yihiin shaqada xafiisa in lacag badan lagu qaato.
Ardayda dhamaystay jaamacadaha waliba markaasi badiyahayana tirada shaqo la'aanta, waliba kaloo leeyihiin astaamo daal eh iyo weliba ini markaasi ciidan aajisniyan ku dareema dhalinyaradii oo weliba shaqayna oo iskuula dhamaayan, jaamacada dhamaayan, waqtigii 20 jeer furfurnaan ku fadaay astaamahaas leeyihiin. Bal may kala tali lahayta dhalinyaradaas oo weliba markaasi in badan yihiin inay goobaha kale iska madadaaliyaan?
Dalkeenu inuu dhismo, amnigu dib u soo noqdo, dariiqyada xiran la furo,